Halkani waa KNN. Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Maanta waa Axad, taariikhdu waa 27-ka bisha Oktoobar sanada 2019-ka. Waa maalinta 300aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan kaarsan 65 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadii 2008-dii, Sheekh Xasan Daahir Aweys oo u hadlay xubnihii isbahaysiga dib u xoreynta la baxay ee ku haray magaalada Asmara iyo Al-Shabaab ayaa ka hor yimid heshiis sanadkaas dalka Jabuuti ay ku gaareen isbahaysigii dib u xoreynta iyo dowladii ku-meelgaarka ahayd. Maanta oo kalena sanadii 2013-kii, meydka Allaha u naxariistay wariye Maxamed Maxamuud Timacade oo u shaqeynaya telefishinka Universal ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho, kadib markii uu xalay oo kale u geeriyooday dhaawac ay koox hubaysan u geysteen. Maanta oo kalena sanadii hore ee 2018-kii waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shirka Ururka Iskaashiga Islaamka. Maanta oo kalena sanadii 1795-tii, dowladihii xilligaas ee dalalka Mareykanka iyo Spain ayaa wada gaaray heshiis lagu dhameynayay colaad labada dal u dhexeysay. Maanta oo kalena sanadii 1806-dii, ciidamo uu watay hogaamihii Faransiiska ayaa qabsaday magaalada Baarliin ee caasimada dalka Jarmalka. Maanta oo kalena sanadii 1962-dii, Mareykanka iyo Sofiyeetka ayaa ku heshiiyey inay gantaalahooda difaaca ka rartaan dalalka Kuuba iyo Turkiga oo ay labada dal saldhigyo ku lahaayeen. Ugu dambeynna, maanta oo kale sanadii 1971-kii, dalka Sa'iir ayaa magacii laga bedelay, waxaana loo baxshay dalka Koongada Dimuqraadiga ah. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamka ageenta.